Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo booqday halka ay ka socoto wadada xidhiidhsa gobolada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan dhinaca galbeedka, ayaa waxa uu halkaasi ka soo dhaweeyey wafdi ka socda guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan uga warbixiyey halka ay marayso wadadu.
Waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaan leeyahay xildhibaanayaal, soo dhowaada. Halkaan joognaay waa Garadag, waa furitaankii 100 iyo dhowr iyo 40 kilomitir oo xadhigga laga jirayo hadda dhammaaday ayaad nagu soo beeganteen. Inta kalena shaqadu si xawli ah ayaa u socotaa, indhihiina aad ku aragteen. Waxaa ka dhiman dhul badan, waa daamurkii iyo meelihii, maxaanku idhaahdaa, buundooyinka ahaa. Waxaan odhan karaa hawsha xawaare ayay ku socotaa, indhihiinana waad ku arkaysaan, idinkaa ka markhaati furi doona. Waayo qofka, maxaan ku dhahay, Hargeysa jooga ama meel ahaa kala jooga iyo qofka halkan yimaadaay uu kala garanayaa. Ma oga qofka halkaa jooga, ma ogaan karo, laakiin indhihiisa ku soo arkay, horeyna u yaqaanay rafaadka ay halkan lahayd unba maanta qiimayn ku samayn karaa. Waxaan idinku soo dhawaynayaa si aad, maxaan ku dhahda, waxaad aragteenna aad bal uga jawaabtaan.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Ducaale iyo weliba xildhibaan Warfa oo ka mid ah guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Intii aanu maanta maraynay waddadan iyo shalay waddooyinkii aanu soo marray, ra'yi ka duwan ra'yigii markii hore waxbaa kuu sawiran markaad ku soo socoto meel. Sidaa uu u sheegay Warfaa, ra'yi ka duwan kii hore ayaa rasmiyaadka xaqaa'iqa meesha yaallaa uu noola muuqdaa, uuna yahay aad iyo aad. Marka koowaad maareeyaha hay-adda waddooyinka, mar labaadka wasiirka wasaaradda jidadka, guddoonka gobolka iyo maayarada degmooyinkan Gar Adag ilaa Ceerigaabo oo iyana shaqooyin badan ka qabtay. Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna juhdi badan geliyey, sida ay noogu warrameen saraakiisha halkan nala joogta oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka. Intaba wou mahad celinayna. Halkan waxaa noo muuqatay shaqadii hore ee jirtay muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay 200% iyo in ka badan in shaqadu kordhay, in hantida aanu soo marray ee gaadiidka leh ee macadaadka kale leh markaannu isku celceli samaynay 300% in ka badan in hantidu ay kor u kacday. Yacni waa waxyaalo aanaanu ra'yi aanaanu markii hore qabin. Dooni maayo halkan inaan ka soo wada jeediyo warbixintii aanu golaha u gudbin lahayn. Golaha iyo dadweynahaba hal warbixin oo rasmi ah ayaanu ka siin doonnaa.
Nin baan hoo fikradda inta leegkamaan haysan waddada iyo micidaadka yaalla iyo hawsha ka socota, kollayba anuu fikirka inta leegkamaan haysan. Runtii meesha waxaan ugu nimi shaqo xoog leh oo si hagarla'aana loogu shaqaynayo waddada. Waxaa dhidhinaanaan oo meelaha qaarkood oo meelo birisha loogu talagalay ha iska madhnaadaan, laakiin waxaan ugu meesha ka ugu tagnay qalab yaalla iyo shaqo xoog u socota oo aan kala go' lahayn, oo aad is odhanaysid malaha dee kambaniyadii waaweynaaye waxaa waddanka ka shaqaynaya la sheegi jiray ee dadka reer Yurub lahaayeen, xataa Afrikaan baa saan u shaqaynaya, anu mabay ku jirin maskaxdayda. Horta waxaan marka hore u hambalyaynayaa wasiirka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.